يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Walaalahey, maanta waxaan ka shaqeyneynaa gacmaha. Gacmaha waxaan rabnaa maanta inaan si fiican uga shaqeyno, ihtimaam aan siino, ka hortag inaan sameyno. Waa ogsoonahay Ramadaana la galay, Ramadaanka kheyrkiisa waa badan yahay, maasha Allah, hawshiisa waa badan tahay. Alaab dhaqitaanka waa badan yahay, dabka kuleelka dabka iyo foornada aan isticmaalayna iyo saabuunada alaabta lagu dhaqay iyo Cloroxka iyo waxyaabahaas oo dhan gacmaha waxay u sababayaan inay madmadoow yeeshtaan. Foornada sidoo kale iyadna waxay u sababaysaa gacmaha madmadoow. Saliidda dabka la saaro oo sambuuska iyo burka iyo waxyaalahaas oo dhan, yacni kuleeladaas kasoo baxaayo, gacmihii way haleynayaan, waxay u sameynayaan madmadoow. Saabuunta horta iyada bizaad gacmaha way qalajinaysaa. Saabuunta badan alaabta lagu dhaqaayo oo yacni glove qofka ay gashanaynin, gacmaha waxay u sababaysaa madmadoow iyo gacmaha inay isbedelaan, yacni ay say ahayn iska bedelaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka hortag inaan sameyno ciidda ka hor. Waxaan rabnaa inaan si fiican gacmaheena uga shaqeyno, si markina oo ciidda markii la gaaro gacmaheena ay noqdaan gacmo qurux badan, yacni sida hore aynoo ahaayeen iyo si ka fiican aan rabnaa maanta inaan ka dhigno. Marka maanta waxaa noo hayaa scrub iyo mask isku dhex jiro oo hal mar aan qasanayno, caag aan ku shubanayno, talaajada aan gashanayno, oo ay waqti aa isticmaali kartid. Haddaa rabto maalin kasta isticmaali kartaa, haddii aad rabto yoom u dhaaf aa isticmaali kartaa. Iyo kareem habeenkii marka la seexanayo la marsanayo aan noo hayaa maanta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa asxaabta, soo dhawaada. Caagana meeshaan kusoo diyaarsaday, waxaan kusoo shubtay biyo. Biyahana waxa waaye biyo caadi ah. Marka waxaan kusoo daray hal xaba liin dhanaan eh. Liin dhanaanta marka waa soo googooyey. Waxaan kaloon ku darayaa hand wash waaye kan. Hand wash oo waxa waaye oo maasha Allah eh, aad u fiican. Wuxuu ku samaysan yahay kiwi uu ku samaysan yahay, gacmaha aad u qurxiyaa. Marka waxaan kaloo ku shubayaa isla isaga le, waa isla shirkadda le waaye. Kana wuxuu ku samaysan yahay farawlo ku samaysan yahay, ama wuxuu ku samaysan yahay strawberry, asna waa ku shubanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacmaha aan ku qasno. Gacmahaan ku qasaynaa, waxaan ku haynaynaa ilaa adi 10 daqiiqo camal aan ku haynaynaa. Si fiican aan gacmaha ugu qasaynaa. Liintana waa marmarinaynaa gacanta. Waxaan rabnaa liinta inaan si fiican gacanta ay u dhex gasho, laino liinta waxa waaye gacmaha waxay siinaysaa, way furaysaa, midabkay furaysaa, loonkay furaysaa liinta. Waxay kale siinaysaa vitamin C aan ka helaynaa, wayna cadeynaysaa gacmaha, way cadeysaa liinta. Marka waa qasaynaa si fiican marka ugu qasaynaa. Hand washkana wuu fiican yahay, isagana wuxuu ku samaysan yahay kiwi. Kiwigana saa ogsoonahay waxa waaye wuxuu leeyahay vitamin C asagana. Faroolahana sidoo kale, maasha Allah asxaabta. Marka gacantii waxaan rabnaa in aan maxaa la dhahay si fiican aan ugu rugno. Marka saabuuntan aan si fiican ugu qasno, si hadhow markaan sameynayno scrubka ay noogu fududaato, oo yacni dead skinka iyo wasaqda iyo maxaa la dhahay jilda mayidka ama maqaarka dhintay iyo waxaas dhan aan rabnaa inaan iska qaadno insha Allah, iyo madmadowga. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale oo labaad waaye. Waxa waaye scrub iyo mask isku dhex jiro waaye aan sameysanaynaa. Alaabtaan aan ka sameysanaynaa. Waxa waaye meeshan waxaa ii yaalo qumbo shiidan iyo bariis shiidan iyo waxa waaye caano bowdar, caanaha budada ah, iyo yogurt ama zabaadi ama caano garoor sidaa u taqaanid. Afartan waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa maa wardiyaan ku darsanaynaa ama rose water ama biyaha ubaxa, laakiin maku badinayna biyaha ubaxa, wax yar lee lagu qasaa lagu darayaa insha Allah. Marka caagaan ku qasanaynaa. Waxaan rabaa inaan badiyo caagaan oo buuxaan rabaa inaan ka dhigo, talaajada aan gashano, si oo markina oo bisha Ramadaan oo dhan aan u isticmaalno. Haddii xataa oo kaa dhamaaday caadi waa isticmaali kartaa, sahal waaye. Marka hadda waxaan ku shubnay alaabaheen dhan aan kusoo shubanaynaa, bariiska shiidan iyo qumbaha shiidan iyo caanaha oo budada iyo waxa waaye caanaha garoorka waaye.
Afartaas sidaan isku shubanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo waxa ah maa ward ama rose water. Ani hadda waa sii badsaday. Markii hore wuxuu ahaay laba laba qaado, yani sidaa idinka idinku tusinayay, laakiin ani waa kasii badsaday, waxaan ka dhigtay saddex saddex qaado. Waxaa la rabaa inay isla ekaadaan. Marka waxaan sameeyey ani caagoo buuxaan ka dhigtay, calashaan waxaa ugu talagalay talaajada inaan gashto oo markii ani aan u baahda aan isticmaalo. Yoom u dhaafaa isticmaali kartaa, maalinta rabta isticmaali kartaa, waxba makuu dhibaayo, maasha Allah, wax fiican waaye. Gacmahane quruxuu kaaga dhigayaa, maasha Allah, yacni naacimna waa kaaga dhigaya, liishuu kaaga dhigaya, midabkana waa kuu furaaya, gacmaha waa cadeynayaa, maasha Allah waaye. Bariiska waxaa ku jiro maada dabiici ah oo jirka cadeyso, maasha Allah. Wuxuu kaloo leeyahay bariiska vitamin E ah ku jiro. Qumbahana waxa waaye qumbaha shiidan, maasha Allah, qumbaha oo dhan waa fiican yahay. Isagana waxa waaye jirka aad u ratibaya, yacni nacuumow ka dhigaya jirka, liishow kaaga dhigaya. Caanahana hore uga soo hadlay, caanahana waxa waaye wuxuu siinaa taftiix, wuu cadeynaa jirka, wuu cadeeya caanaha. Timahana waa u fiican yahay, maasha Allah, timaha jileec oo ka dhigaa. Caanaha siiba caanaha oo qumbaha timaha aad u jilciyaa. Caana garoorka isagana, maasha Allah, ama yoogadka ama zabaadiga waxa waaye, maasha Allah, jirka isagana taftiixa u sameynaa, waa cadeynaya, wuu qurxinaa, wuu ratibaya. Ma wardiga ama rose waterka asigana, maasha Allah, aad u fiican yahay, wuu qurxiyaa asigana, dhalaalow siinayaa, liishana waa kaaga dhigaya jirka. Marka halahaas marka laysku helo, maasha Allah, yacni wuxuu kaaga dhigaya gacmaha gacmo qurux badan oo kaal iska arag ah. Hadda markii oon marino oo si fiican aan u marin labada gacnood, waxaa sugaynaa marka ilaa uu ka qalalaayo. Waa kana labada gacnood waan soo marinay. Hadda marka waxaan sugaynaa ilaa uu ka qalalaayo. Markii uu qalalana waxaan ku sameyneynaa scrub. Waa kana marka scrubka saana u sameyneynaa. Scrubka waxaa la rabaa inaa saas gacanta ugu wadid, yani inaa wareeg wareeg u sameysid oo haddana gacanta gadaal gadaal aa ugu wadid. Ma la raba inaad soo dejisid oo hoos usoo dejisid, waxaa la rabaa inaad korkor u wadid, yacni saas inaad korkor ugu wadid oo scrubka saas ugu sameysid. Gacantana ma la raba in xoog loogu sameeyo. Xoog markaa ugu sameysid waxa waaye haddana waxa dhib uu keenaya, laakiin waxaa la rabaa si yacni oo macquul inaa u sameysid oo caadi inaa u sameysid oo warwareegna aa u sameysid. Haddana waxa waaye, asxaabta, qaybta u dambeysa waaye. Waxaa waaye kareem oo habeenkii aan ku seexanayno oo maalintiina la iska dhaqaayo waaye, oo gacmaha, maasha Allah, ratibaayo oo aad u qurxinayo. Marka waxaan ka sameysanaynaa kareem jelsliid. Waxa waaye culbada yar waaye ama gasac yar oo kareemka oo jelsliidka aan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa hal qaado oo waxa waaye oo bool biraha oo Johnsonka waaye oo ilmaha waaye. Hal qaado weyn oo buuxdaan ku daraynaa oo bool biraha oo atfaalka iyo ma wardi. Marka ma wardiga ma laga badinayo, wax yar lee lagu daraa bas. Marka halaasaan isku qasaynaa, aan si fiican iskugu qasaynaa. Kabacdina waxaan ku shubanaynaa culbaan ku shubanaynaa ama caag oo isku dabool ahaan ku shubaynaa. Si fiican aan iskugu qasaynaa si uu u noqdo kareem oo kulli isdhexgalay, yacni hal kareem si uu ku noqdo. Waa kana haddana jaa-is uu noo yahay kareemkii. Caagaanaan ku shubanaynaa isku daboolka ah.
Waa kana markii aan soo dhameynay, saanu kusoo baxay kareem jileec ah oo naacim ah oo gacmahana si fiican u dhexgelayo, kaal iska argo kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan la marsanayaa habeenkii markaa seexanay, sidaa marsanay, si fiican u marsanay, gacmaha marsanay. Haddii aa rabtid lugaha waa marsan kartaa. Marka subaxdii markaa soo kacdid aa iska dhaqaysaa. Kabacdina waxaa isticmaaleysaa kareemaadka caadiga ah oo muratibka ah oo caadi ahaan adiga u isticmaashida isticmaaleysaa. Maaskada iyo scrubkii isku dhex jiray iyo kareemkii saanay noogu soo dhamaadeen. Marka maaskada iyo scrubka isku dhex jira laazim waxaa waaye talaajada in la geliyo. Kareemka laakiin kumadiinkaa saara kartaa, habeen kasta isticmaali kartaa. Marka waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga ah inaa ka wada hesheen videogeena maanta. Haddii anugu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka, like iyo share, beelkana taabo si video walba aan soo gelina u aragtid insha Allah. Haddii oo aad tahay asxaabtii hore noola joogtayna, like iyo share la wadaaga asxaabtiina. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa commentiga quruxda badan aanu soo qoraysiin, la socodka aad nala socotiin. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaa noo balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.